Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadha dalkaasi Ethiopia iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah danaakirada oo ciidamadii ugu faraha badnaa kusoo daadgureynaysa galbeedka gobolka City iyo weliba deegaanka Soomaalida oo weli ku jira difaac xoogan oo ay isaga difaacayaan gardarrada danaakirada. Haddaba wararkii ugu dambeeyey gooro aan sii fogeyn oo aan saraakiil sarsare kula xidhiidhnay ayaa noo sheegay in halkaasi ay shaki la'aan tahay inuu dagaal kale uu ka qarxi doono saacadaha soo socda sida ay wax ku socdaan marka aan qiimayno, ayuu yidhi sarkaalkaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan qowmiyadda Oromada oo u heshiisay in la tirtiro qowmiyadda Amxaarada kadib markii OLA ciidamada makalakayaaga iyo maleeshiyaadka ka amar qaata ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia gebi ahaanba ay kusii qulqulayaan ambaba ay galeen deegaanka Amxaarada, kuwaasi oo dagaalo xoogan la galaya xooga gafaana iyo weliba dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanka Amxaarada. Dhanka kale, weeraradii ay ku hayeen TPLF-tu deegaanka Amxaarada, gaar ahaan Walqayto iyo Raayo, ayaa la tilmaamaya in ay sii cuslaadeen xilli Eritrea ciidamadii ugu faraha badnaa ay kusoo daadguraysay xadka ay la wadaagto waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Magaalada Muqdishona waxaa ku soo xidhay markab aad u weyn oo laga leeyahay dalka Turkiga. Heshiiskii ay dhowaan Soomaaliya la gashay ayaana dhaqan gelaya, inkastoo la dhihi karo albaabada ayay soo garaacday jaaniska dalka Soomaaliya, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ahayn midka ka faa'iidaysan kara ambaba difaaci kara dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan abaagadhayaashii oo si hor loogu sii qulqulaya magaalada Hargeysa ee caasimada u ah maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan oo ku saabsan deegaanka Soomaalida oo si weyn loogu dhagan yahay madaxweyne Mustafa iyo asagoo aada isaga difaacahaya gardarrada iyo weliba aan idhaahde xarkaha loo maleegaya ee khayaamada sidii xilka looga qaadi lahaa, taasi oo la tilmaamayo in saraakiil sarsare oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo ku matalaya heer federaal ay qeyb ka yihiin dacwadda lagu ogayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila qaada dhigi doonaa saaxiibka Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo geeska Afrika. Doctor Shide, uu soo dhawow.
Waan dhowahay saaxiib.
Haddaan ku horeyno bal daraakiradii maxaa ugu dambeeyey? Kolley meeshaasi khayaamo iyo wax badan baa isdhex boodaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Qoladii Canfarta ahayd waxay soo daabuleen wixii ciidan deegaanka Canfarta ka dhaqaaqayay iyo dadkii rayidkaa oo dhammaan, xataa kuwii miyiga lasoo daabulay ayaa lasoo gaadhsiiyey furinta ee maaragtay ee dagaaladii colaadu ay ka taagan tahay ee galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la arkayaa muuqaalada gaadiidka dheereeya ama cabdibilayaasha waxa loo yaqaano iyo gaadiidkan ay isticmaalaan inta badan ciidamada liyuboolisyada ee dowlad deegaanada dalka Itoobiya oo dhammaantood maaragtay gobolkaasi si ugu soo wajahan aan caadi kheyru caadihan muuqaalada ay telefishinka Canfartu ay tebinayaan. Marka Canfartu waxay ku doodeysaa inay galbeedka City iyadu leedahay, dhulka ay ciidanka Soomaalida ku sugan yihiin inuu yahay dhul Canfareed, inayna dib u qabsan doonaan, dagaalkii kala baxana uu halkaasi ka dhici doono. Canfartuna aad moodid inay fursad weyn oo heshay ay isku soo abaabusho. Waxaan arkayay dhalinyaro aad u da'yar oo macawiise qaba, xataa sarwaal ma qabaan, macawiise bas ay qabaan. Nin walba laba qasnadood iyo qori AK-47 wataa. Wuxuu leeyahay geelay iyo lodayda waan ka imid, dagaalka ayaan ku biirayaa, dhulka Canfarta lagu soo duulay buu leeyahay. Marka qolyihii Canfarta way isu qayla dhaandirsadeen meel kasta ay joogeen. Dagaal haddayna Soomaalidu si fiican isu diyaarinin oo deegaanka Soomaalida ee duq iyo waayeelba ayna isdiyaarin aan la mahadin doonin ayaa halkaasi ka soo socda. Dhufeysyada ayaa laiskugu jira, ciidamadu way isu muuqdaan saacad kastana, hataa intaan aan warkan ku jira dhexdiisa ayaa xabaddu dhici kartaa oo xabaddu ay dib u bilaaban kartaa. Marka Faragodow, xaaladda galbeedka City aad iyo aad bay u adag tahay. Dowladda Itoobiyana waxaad moodaa inay maaragtay ay barbar ka raran tahay barnaamijkeedu. Dowladda Itoobiya waa hore ay soo dhexgeli lahayd barnaamij, waxay rabtaa Soomaalida loogu qusgeynayo oo meesha lagaga saarayo, ama madaxdooda dembiga lagu soo oogo, ama maaragtay dagaal Soomaalida ha looga saaro. Laakiin dowladda Itoobiya marnana raalli kama guusha ay ciidanka deegaanka Soomaalidu gaadheen ee galbeedka City, halka deegaanada hadda ay joogaan ay ku gaadheen, raalli kama aha. Weli shirar saddex geesoodya ayaa socda.
Wafdi waa kii loo soo diray galbeedka City, wayna kusoo wajahan yihiin. Madaxweynayaasha waa la dhexdhexaadiyey, laakiin barnaamij shirkii kii madaxweynayaasha wuu burburay. Labadaba iska kala tagaaleen. Mustafa Jigjigu kusoo laabtay, Shirki uu kasoo tegay isagoo hanjabaado badan laga soo dabadiray.
Haye. Haye. Haye.
Sidoo kale waxaa jira guddi odayaal ah oo ugaaskii Ciisiya iyo guddi Canfar ah oo iyagana la dhexdhexaadinaya jira. Marka bahashu way isku dhex baahday, xaaladuna waxay taagan tahay yaa maali jiray wakaas.
Waxaa la yidhi madaxweyne Mustafe sutida ayuu u qabtay danaakirada oo uu hogaaminayay Awal Arba iyo weliba maamulkiisa, wuxuuna sheegay inayna taaka ka mida dowlad deegaanka Soomaalida ayna ka tanaasulaynin. Laakiin saraakiil sarsare oo qaar ka soo jeeda baa layidhi gobolka City ayaa ah nimanka dabada ka riixaya ama Etoobiya la safan, sida Maxamuud Dirir oo kale, Aadan Faarax oo kale iyo weliba ninka lagu magacaabo Doctor Cabdiwaasac. Way fara badan yihiin sida hadda xogtana loogu soo gaadhayo, nin walbaba doonayo inuu uu dusha ka saaro dambi uusan lahayn madaxweyne Mustafe.
Mustafe horta kursi gaaban baa loogu fadhiyaa. Niman Soomaaliya oo manxayaal ah oon deegaanka ka naxaynin oo maaragtay kursi raadisa ayaa jira, oo maaragtay Addis Ababa xaruntooda ay tahay. Noocyo badanna weeyiin, kuwa siyaasadda ku jira hadda oo xilka federaalka wax ka haya iyo kuwa maaragtay aan xil haynin oo fadhi ku-dirirka fadhiya iyo kuwa maaragtay dowladii hore oo hadda dowladda Etoobiya la dhiilgaraynaya ayaa jira. Noocyo badan baa jira. Mustafa Maxamed Cumar ilaa maalinka Cabdiile la soo daayay ilaa maalinka maanta cadaadis aad u ballaaran ayuu dareemayaa. Welibana hadda xiniyihiisa ayuu fuulay oo dagaalkan galbeedka City waa mid go'aan keligii kasoo go'ay. Uu yiri wartan haddaan doono aan ku taga ani dagaalkan waan fayna, waan samaynayaa xuduudihii aan deegaanka ugu imid iyo anu aan la dhihin Mustafa ayaa dhul bixiyay markaan ka tago kursigan. Laakiin wuxuu yidhi anigu waan fulinayaa barnaamijkan. Howlgalkanna waa howlgal waayadii ugu dambeeyay la abaabulayay. Gafaydha ayuuna inuu ciidamada diyaariyo ugu talagalay. Xuseen Qaasimna wuxuu yidhi adeerkay baa tahay, kaama hadhayee, meeshaad ku dhimataan kulley waan ku dhintay, bahasha waan fulinaynaa. Marka niman badan oo miiska ee federaalka fadhiya oo hadda waxaa jira howlo badan wada. Hadda wax yar baan kaa dabageyn. Waxaa jirtay hadda intii Cabdi Iley la doortay in ninkeen la dhaho Aadan Faarax loo doortay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, oo ninka Axmaarka maqaarsaar laga dhigay, oo wixii dib u heshiisiin oo dhan Aadan Faarax baa loo egmaday. Heshiiska Tigray iyo dowladda Etoobiya Aadan Faarax baa la yidhi dhaqangeli, inay 2 bilood aad ku dhaqangeliso oo Tigrayna dhulka ay soo ceshtaan. Barnaamijkan Abi wuxuu yidhi adaan kaaga dambeynaya. Waxaa loo magacaabay Aadan Faarax waxay ahayd inaad heshiiskii dhaqangeliso. Horta kii asaga Tigrayga wuu socdaa. Aadan Faarax baana fadhiistay meel kasta, Gabrasiyoon Aadan Faarax baa la fadhiistay.
Waa kow.
Wuxuu Aadan Faarax dhammaan wuxuu saxiixay Tigrayga wixii ka maqnaa oo dhan wuxuu saxiixay.
Waa kow.
Abiy baana yidhi waxaad u samaysaa markaa kaagama dambeeyanayo.
Haye.
Tigray wuxuu saxiixay labada gobolnada inuu xoog kusoo ceshataan, hub iyo dhaqaalaan inaan siin, militariga Etoobiya inuuna xabad inagu rideen, inuuna xabad inagu rideen.
Haye. Haye.
Meeshaad ugu timaadaan xataa hubka wayna siinayaan, xeryahooda jooga dhaa hubka ka qaata.
Haye.
Barnaamijku u dhaqan galay.
Waa kow.
Waa uu socdaa.
Waa gartay.
Wax yar baana ka hadhay.
Laakiin 5 beri baaba ka hadhay.
5 beri baa ka hadhay.
Haye.
Laakiin waxaa la shantaa berina garan maayo inay maadaama hadda Tigray iyo Abiy isla socdaan inay dhahaan baa laga yaabaa waqtiga naloogu daro.
Haye.
Gobol baa noo hadhay weli.
Haye.
Laakiin dagaalka waan ka wada simana, si wadanaan u gelaynaa.
Kow.
Waxaa jirta Aadan Faarax in la yidhi waxaad dib u eegtaa heshiiskii ONLF iyo lala galay OLA.
Waa gartay.
Laakiin Axmaarada albaabada laga soo xidhay uga wada.
Waa gartay.
Ururadii Axmaarada dhan albaabada laga soo xidhay.
Waa gartay.
Aadan Faarax guddi wuxuu magacaabay dib u eegaysa inuu ururka ONLF kala qaybin lagu hayo.
Waa gartay.
Guddi buu magacaabay hadda.
Waa gartay.
Jigjigay tegi doonaan.
Haye.
Wuxuu leeyahay ONLF waxay gudbisay in Aadan Faarax waxay u gudbiyeen inay kala qaybin badan lagu hayo, faragelin badan oo in Cagjar ku hayo, ururkiina laba u kala fadhiyo. Marka guddi wuxuu magacaabay asaga ka amar qaadanaya oo ONLF cidda faragelisay iyo cidda maarata iyadoo kala qaybisay iyo cidda deegaanka inuu dagaal gala diyaarinaysa yay tahay, yaa mas-uuliyadda qaadanaya deegaanka hadduu dhib ka dhaco, yaa deegaanka inuu nabad ahaada diidan, yaa Etoobiya la shaqeey barnaamij noocaasa. Dalka Etoobiya dhan waxaa la dhihi karaa Aadan Faarax baa gacanta loo geliyay. Aadan Faarax dawladda deegaankiisa kama hadlo. Etoobiya kali wuxuu weyn yahay oo loo diraa, ma fahantay?
Hey.
Deegaankiisa kama hadlo.
Hey.
Marka barnaamijkii sidaas ahaa, haddana wuxuu wadaa barnaamijha In Mustafa lagu guuro.
In Mustafa lagu guuro. Haye.
Yuu wadaa oo Mustafa lagu yaaco.
Haye. Mustafana gobolkiisa buu difaacayaa.
Mustafana gobolkiisa difaacaya.
Haye.
Ninkii gobolkiisa difaacaya duulaan ku yahay.
Haye.
Guddigan hadda la magacaabay galbeedka sita u socotay yiri dukumenti soo diyaariya, asagaa magacaabay.
Haye.
Mustafana dhihi rahaa dembiga kusoo oga.
Haye.
Waa nin dhulkiisa dadkiisa difaacaya.
Haye.
Marka Aadan Faaraxoo miidhan ayaa horta yaa meesha fadhiya.
Haye.
Qorshayaal culus ayaana Addis Ababa ka socda.
Haye.
Waliba dadka hadda falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin siduu Mustafa tan uga badbaado way adag tahay.
Haye.
Dembiyo badan kuwa ee dabagalkaa jira oo deegaanka loo soo diray, deegaanka xaaladiisa, kuwa colaadaha, kuwa jabhadaha.
Horta waxaa la Horta waxaa la sheegay qoladii ONLF iyo weliba qolo mucaarado isbukishanaysa inay Addis Ababa intaa dacwada ka wadaan oo ay leeyihiin meeshan City laftigeedaba annagaa soo afjarayne. Hay.
Ragga hadda qamaamaya kursiga in loo magacaabo raba waxay leeyihiin galbeedka maxaan u saxaynaa Canfarta?
Waa Hay.
Yaama siinaynaaba. Aabba marun gee meeshaas.
Hay.
Cagjar iyo hawshiisa anaa soo afjari.
Hay.
Ma fahantay?
Hay.
Iyo waxaan galbeed lahaa Etoobiya waa Etoobiya, xuduud ma kala leh.
Hay.
Iyo wataanba.
Barnaamijkaas rag baa u sacbatumaya oo dhahay barnaamijka anaa hirgelin.
Haye. Haye.
Waxaan ogsoonayn hadda waqti laga joogo malayn ugu yaraan 4 bilood 5 bilood laga joogo ayaa waxaa jirtay barnaamij uu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu soo jeediyo, baarlamaanka soo jeediyey, oo ahaa inay xuduudaha meesha laga saaro, dalku inuu dal federaal laakiin uu xuduud kala lahayn, xuduud border loo kala tallaabo inuu jirin, laakiin nin walba meesha doona degi karo.
Haye. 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 Tay haye.
Barnaamijkii sidii ahaa dee Mustafana hadda xuduud bay soo xidhayaan.
Waa saas.
Way aad bay u kala fogta. Marka qorshayaal culus ayaa ka socda Addis Ababa oo Mustafa Cagjar loogu guurayo. Kolba wixii ka soo kordhamay halkan baan ku soo gudbin doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qoladii Amxaarada waa loo heshiiyey.
Ha.
Wax allaale wixii OLA ah ay ciidamo tababaranaysa, wax allaale wixii sii haysatay, makalakayaagi, maleeshiyaadkii ee Republica, wixii idil waxaa la yidhaha nafar Amxaara haddaad aragtoon af Xabasha ku hadlaya udha ka jara.
Ha. Ha. Madax gooye. Ha.
Haye.
Hawshu aad bay uga socotaa gobolka Axmaarada horta.
Haye.
Qoladii Axmaarada ahaydna xaaladu jiq bay ku tahay.
Haye.
Xaaladu jiq bay tahay, ma maqashay?
Ha.
Axmaaray ku tahay maanta.
Haye.
Qolyihii Tigrayga dhooshay ka qoslayaan.
Haye.
Dhoosha ayay ka qoslayaan.
Haye.
Wixii orob maleeshiyaad ah ama Owale ha noqdo ama Liyu Boolis ha noqdo ama maleeshiyadii gobolkii booliskii xataa Addis Ababa ha noqdo, meesha ay Axmaarada loo diray.
Haye. Kow.
Xataa Axmaarada ku dhaqaaqeen.
Waa gar.
Gabadha Axmaarada ee qaylaysa, wiilka Axmaarka dhegta la hayo, waxa meesha ka dhacay waad yaabaysaa. Tuulooyinka o dhan waa la barkiciyey, waa la xaaqay.
Haye. Haye.
Marka Axmaarada weli iska caabina wadaa aan aasaa u guureen ayaa ka wadaa gobolkaasi.
Laakiin xasuuq baa ku socda.
Xasuuq u dhaafay dee, Axmaaro waa la dabar jaray.
Waxaan arkahayay muuqaal laga duubay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo uu leeyahay magaalada Addis Ababa dadka aad buu caytamay, faanuuna cayuu magarad aad u caahaya.
Hay.
Wuxuu leeyahay in maanta magaalada Addis Ababa la haweysto inay xabadu ka dhacday waa wax nasiib darro ah.
Hay, waxba laga rido.
So xabad laga rido.
Hay.
Aad buu horta u karbaashay.
Hay.
Tii cay ahayd buu labada qowlood ayuu magaranaysa abuur ka sii daynay markuu hadlayay.
U bari. Ha, markuu sirti maaragtay 12 jir ah ayuu markuu xanaaq u hadlaa.
Haa. Wuxuu yidhi ayaguna waxay dhaheen wax kale uma samayn doono, Addis Ababa umbaan ka ridi doonaa annaga, meel kale xabad kama dhacayso.
Anuu meel kale kama dhacaysaba. Hay.
Waxa weeyaan shalay ayadana iska horimaad kooban ayaa xero boolis ka dhacay oo ayadana la qarinayo, warbaahinta aad looga qarinayo, laakiin way jirtaa iyaduna.
Ayaa ka dhacay meel xero boolisa. Ha. Ha, way jirtaa halkaas. Ha.
Xaaladda Itoobiya marka lama saadaalin karo. Waxaan u gudbaynaa bal dhankan Tigreega, iyada maxaa u hadhay? 5 beri baa u hadhay baa layidhi. Maxaa ugu dambeeya Tigreega?
Horta Tigraygii iyo Axmaaradii weli dagaalo culus ayaa ka socda oo nimanka Tigrayga si xawaare leh ayay ku socdaan. Inkastoo dee gobolkaasi laga damiyey ee maaragtay isgaarsiintii iyo wax walba laga damiyey oo nalku u dansan yahay, haddana sidaa tahay ciidamada Tigray si maalinle ayay guusha u gaaraan, ay dhulka ku qabsanayaan. Qolada Axmaaraduna barakac weyn ayaa gashay. Markii nimanka dagaalka ku jira ee Liyu booliskoodii iyo faanadii laga soo tago, dadka rayidkaabaa yaa qaxaya. Qaramada Midoobay hadda waxaan arkay listi ay soo saartay oo ilaahay dagaalka ka soo cusboonaa waqooyiga Itoobiya ee u dhexeeya Tigray iyo Axmaarada 50,000 oo qoys baan diiwaan gelinay. Hadda waa meeshaasoon la geli karin.
Oo dur hey.
Inta keliya codsiyadooda aan diiwaan gelinay yaa 50,000 oo qoys dhaafaya.
Ee durba qaxday.
Haa, xaggee u qaxayaan marka?
Haye. Haye.
50,000 waxay ka qaxayaan Raaya iyo Walqaytar ka kacayaan, ay ka qaxayaan.
Haye. Haye.
Waa 50,000 oo qoys, dad aad u yar maa.
Haye. Haye.
Xaggee u qaxayaan marka?
Haye.
Gobolkii Axmaarada kale looma qaxi karo.
Haye.
Oromadaas ayaa dabada ka soo afuufaysa.
Haye.
Addis Ababa waa laga xiray, meel u qaxan male.
Haye.
Ka geedka gees ka gees waxaa taagan Axmaar Oromadii.
Haye.
Nimanka marka waa la soo celiyey.
Haye.
Dad qaxaya maarata, xaggan waa laga qaxaya, xaggan waa labada qax baa iska hor imanaya, bay isdaba marayaan.
Haye. Haye.
Ini waxay u qaxaysa, anna waxaan u qaxayna, annaga waa nala soo cayrsa, xagga nalaga soo eriyey.
Haye.
Marka xuduudka Suudaan bay ka tallaabayaan. Marka Suudaan bay hadda qax yihiin iyo meesha Suudaan bay u tallaabayaan.
Haye. Haye. Waaga.
Axmaaradu waxaan malay tahriibi doonto.
Haye.
Axmaaradu horta ma tahriibta, waxaa la dhihi jireen Oromada iyo Tigrayga au tahriibi.
Haddii danbay u tahriibiba mar haddii ma garanaysaa meel walba albaab walba lagaa soo xidho, haddii waaga dambe moogtahay meesha.
Haa, meel 2024 ay Axmaaru tahriibaysaa. Hore Axmaarada Itoobiyaanka qolyahan kalea tahriibi jiray, Oromada hoo badnaataba iyo Tigrayga iyo, laakiin nimankan Axmaarada weli Axmaar tahriib oo duurkaas kasoo Axmaar baanay leh aad ishu intay qabato waa yarta. Inkastoo qurbaha iyo Maraykan aad ugu nool yihiin, markaa dibadbaxyada ay safaaradaha ku dibadbaxayaan ay dad aad u tiro badan soo bixiyaan, haddana sidaa tahay waa looga badan yahay xagga tahriibka. Marka hadda waxaa la leeyahay xuduudka Suudaan ayaa la furaya, halkaasay ka baxayaan nimanka Tigrayga. Marka waxay rabaan inay ilaa Suudaan socdaan.
Waa garanay. Laba qodob oo midna ah abaagadhayaasha ku sii qulqulaya magaalada Hargeysa iyo arinta maxaan ku dhahay markabka ku soo xidhay magaalada Muqdisho iyo dowladda Xasan Sheekh habacsanaanteeda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ba horta la waraystay.
Haye,
Wixii aan sheegayna unbuu sheegay.
waan gartay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la waraystay.
Waan gartay.
London buu tagay horta ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah.
Haye, yuu tegay.
Magaalada London ayuu tagay.
Haye,
Waa la waraystay, waraysigiisii baan dhageystay.
haye,
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi, mogta ninka waa nin run badane, dowladda Xasan baana ugu sarreeya, Xasan baana ugu hooseeya.
ha, Dhan kasta waa asaga.
Dhan kastaba.
Haye.
Agaasinka madaxtooyadu waa asaga.
Haye.
Ta hoose ee maxaan ku dhahay agaasinka ku-xigeenka waa asagu.
Haye.
Iyo familkiisu. Ka kore ee maxaan ku dhahay madaxweynuhu waa asaga.
Waan gar. Haye.
Xukuumaddu waa asaga.
Waan gar.
Wasiiradu waa asaga ugu sarreeya dowladda.
Say ka bilaabataa kuna dhamaataa.
Isaga ka bilaabataa kuna dhammaataa.
Haye.
Bal marka qoladan waan u soo noqonaynaa reer Hargeysa abagadhayaasha meesha ku soo ururinaye, bal Xasan iyo dowladdiisu ka horre.
Horta Xasan iyo dowladdiisu dadka Soomaaliya walaac badan ay muujinayaan baa jira. Dowladda Soomaaliya waxaan ogsoonahay, ama dalka Soomaaliya baan dhahna maanta, wuxuu wajahaya caqabad. Caqabadda wajahaya waxaa waaye amni darro iyo wuxuu wajahaya weerar dhanka dalka dibadiisa oo Itoobiya duulaan ah oo say isu diyaarinaysa aan u jeedno, iyo ciidamada maalin kasta ay tababar ku socday, dhoolatuska ay samaynayso, iyo saraakiisha la leeyahay taariikhda iyo xidigta iyo waxaad ku qaad darajada waxaad ku qaadan doontaa markaad Soomaaliya dhulkii aan rabnay aad gacanta ku dhigto. Waxa ka socda waan ogsoonahay. Dowladda Soomaaliya fursadii isdiyaarintii in Itoobiya si la iskaga difaaci lahaa horta barnaamijka ay ku fashilantay. Wali dowladda Soomaaliya ma aragna ciidan la tababarayo iyo ma diyaar garow iyo abaabul dad iyo midnimo iyo waxba meesha uma jeedno. Xasan unba gurigiisa dhex fadhiya halkaa unbuu annagaa la leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna way kala tagtay, waa hore kala tagtay.
Haye.
Dowlad goboleed kasta Itoobiya heshiis la gashay, xuduudkeedana way xidhatay. Midaas waa midaas. Laakiin fursad kale waxaa jirta dahabi ah oo albaabka soo garaacday, laakiin ninkii ka faa'iideysan lahaa iyo dowladdii maaragtay fursadaasi dalka Soomaaliya ummadda Soomaaliya uga faa'iideysan lahayd ma muuqato. Waxaa jiray heshiis amni oo dhanka baddaha oo Soomaaliya ay galeen dalka Turkiga ayaa jiray oo waayadii ugu dambeysay soo socday, laakiin xarig jarkiisii iyo dhaqangalkiisii ayaa maanta loo madalsan yahay. Dowladda Turkigu si weyn ayay uga fiirsanaysaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku tuhunsan tahay habacsanaan iyo jileec badan iyo maaragtay heshiisyo isgarab yaacaya oo maaragtay barbardhac ah oo la isku halleyn karin saacad kasta, oo Turkigu heshiis la soo geli niman cadowga Turkiga ah ayuu haddana heshiis la geli.
Oo Imaaraadkii ah.
Oo Imaaraadkii ah oo Sacuudigii ah ayuu heshiis la geli. Heshiiskii uu Turkiga u saxiixay iyo qolo kale u saxiixay horta idinkuna aada.
Haye.
Dowladda la iska dabadiri maaragta.
Haye.
Hadda waa la iska dabadiri.
Xooguu buu caydhsanayaa shilimaada.
Haa, dee shilin ma dhaafaya Xasan.
Haye. Haye.
Tii la arkaba ma aragti sidiisaba dad waxaa jira qabaa hunguri luqluq baa nagu dhahnay, nin wax daan garan maayo. Hunguri luqluq baan dhahnaa iyo annagu luqluq baa dhahnaa.
Hunguri yuqyuq dheh. Haye.
Raashinka hoos yaalla yuu arki ruux wax kala cunaya, kaasoo fiirin wuu malabsanaya, tiisana ma arko, way hoos taallaa.
Haye.
Marka kaa kalu rabaa inuu cuno, wuxuu dooni kana inuu siyaalo kaana ruux la cuno.
Haye. Haye.
Marka kiisi wuu kiisi gacanta saari maayo, ruuxa afkiisa muu fiirinta wax cunayo.
Haye.
Wuxuu isku dayay inuu cuntada soo qaato tiisa.
Haye.
Marka ruuxii baa tiisa dhammaysan, marka dambena tiisa laga hoos qaado, laga dafay meel cidlo ku soo qadi.
Haye. Haye.
Marka Xasan asagoo Turkiga heshiis la soo galay yay Sacuudigu lacag tusayaan, tii Sacuudiga ku ordi, tii Turkiga ma arkaba.
Haye. Haye.
Tanu ark, tan hadduu arka tii u dambaysu jecel yahay.
Haye.
Imaaraadkiiba arki wixii hore heshiis galo iska ilooba, tanuba arki tuu arkaba waa tiisi.
Haye.
Marka ugu dambaysa meel zero ku soo dhico aan min cidina wax u qabayn oo dhulku ku dhacaya.
Laakiin haye.
Marka Xasan maanta xarig jarka markab marka maraakiibta dagaalka ugu waaweyn dalka Turkiga ee badaha ka shaqeeya xeebaha yaa soo maanta Muqdisho yimid. Markabkaasi waa markab dagaal waaye, diyaaradihii wuxuu wadaa doomo oo doomaha dheereeya dagaalka asagaa wada oo kaxaynaya. Meesha waxaa la rabaa xaflad weyn in lagu qabto, waana xarig jar, xarigaa laga jarayaa inaad shaqo gasheen maanta laga bilaabo xeebaha Soomaaliya amnigeeda inagu la wareegteen. Waa wareejin dowladda Soomaaliya maanta waxay wareejinaysaa dhulkii Soomaaliyeed, xeebihii Soomaaliyeed bay wareejinaysaa. Laakiin dowladdani ma tahay dowlad la shaqaynaysa oo fursadaas ka faa'iidaysanaysa. Ilaa ma aanu maalmo kadib inay Turkigu dhihi doonaan maan aaminsanahay, war meesha dowlad ma joogtee lalamana shaqayn kara, waan ka laabanaynaa. Marka ummadda Soomaaliyeed fursaddaas soo gala Xasan kama faa'iidaysan doonee, dadka Soomaaliyeed si weyn isha ugu hayaa maan leenahay meeshaas wakaas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Kulley waa run oo dalka Soomaaliya waa iska baylah, xaaladaasina isha ayaynu ku hayn doonaa. Bal waxaynu qodobkeena ugu dambayna aynu ku dul istaagi doonaa Doctor Shidow, nimankii abaagadhayaasha meeshii waxayba u noqotayba Hargeysa ahayd, waxay u noqotay gaalabax bay u noqotayba. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Haa, niyow abaagadhayaashii waxay ku sii qulqulayaan Hargeysa oo caasimadda maamulka Somaliland ayay ku sii qulqulayaan.
Haya.
Xaaladuna aad bay u adagtahay. Waxaa la leeyahay sixirkii oo intuu duugay dheydkiisa dhacay yaa la cusboonaysiinayaa.
Waa garta.
Hadda markay cusboonaysiiyaanna Muuse si toosa wuxuu u tegey Addis Ababa, Addis Ababa tegi doonaa.
Haya.
Heshiiskii hore iyo laba jibaarkii buu geli, mar kale soo cusboonaysiin baasha, wuxuuna ku dhawaaqay inay fasaxeen Itoobiya.
Haya. Kii hore yacni is afgarad baxay, hadda kan wax weeyaan waa toos.
Haa, kan waa fasaxba.
Haye.
Itoobiya waan ku fasaxnay, wixii kaa hor yimaadaan la dagaalan.
Haye. Haye.
Barnaamijkaasa lagu dhawaaqi rabaa, qorshaheeduna wuu socdaa.
Haye. Haye.
Ma fahantay? Marka waxaan sugnaa waa Muuse oo taga Addis Ababa, qalinkana ku duuga Etoobiya soo duujay, iyo Xasan oo siduu isku difaaci lahaa la yimaado maa sugeynaa. Wakaas howlo culus baana socda.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeenii faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.